Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo markan doonaya inuu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada qalabka sida Cabdi Xasan Xijaar, Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Kal horena waxaan idiinsii sheegnay in taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin isagana seefta dadka qaadi doonta uu ka mid yahay. Warbixin kooban oo aan ogaanay iyo arrimahaas xilalka Madaxweyne Farmaajo uu la damacsan yahay xubnaha qaarkood oo aan ogaanay. Dowladda Maraykanka sikadiisa ayay kaga farxisay Villa Soomaaliya, waxaana aan idiin haynaa waxay ku saabsanayd farxaddaas warbixin alaabta ay kasoo dejiyeen dowladda Maraykanka magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol oo laba daran mid dooro ku wajahaysa doorashada 2020 2021-ka, fursadaha u bannaan madaxda qaranka ee hadda xilka haysa. Amar uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo wasiirka caafimaadka ay fulisay si deg deg ahna kaga soo muuqatay kaamirada horteeda. Xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Shibis oo cabsi ku abuurtay guddoomiyeyaal kale oo lacaga baad ah iyaguna shacabka ka qaadi jiray gudaha Muqdisho. Baabuur xamuule oo agab kala duwan u siday ciidamada Itoobiyaanka oo lagu gubay, sida la sheegay, deegaano ka tirsan gobolka Baay. Murashaxa Soomaaliya madaxweynaheeda 2020 2021 Daahir Maxamuud Geelle oo weji kale u yeelay hoobiyaasha aalaaba lagu weeraro garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho iyo xerada Xalane. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynayaasha Ruushka iyo Venezuela Nicolas Maduro iyo Vladimir Putin oo saacado qadka teleefoonka ku wada hadalay. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 21-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Isbeddelkii ugu weynaa ayaa madaxweynaha qaranka markan uu damacsan yahay in uu sameeyo, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayaa in uu xilka ka qaado taliska guud ee ciidamada qalabka sida. Sida aan xogaha ku ogaanay shabakada wararka maanta ayaa ila muhiima waxay u sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu xilka inuu ka qaado rabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar, waxaana beddelkiisa la diyaariyey shakhsiyaad kale. Sidaasi lamida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga yaabaa in xilka qaadis lagu sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa booska Odawaa waxaa la sheegay in uu geyn doono, sida wararka qaar aan ogaanay, shakhsi ka agdhow madaxweynaha oo hadda xafiiskiisa ka shaqeeya. Taliyaha hadda xilka haya ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya ee dalka Sacuudi Carabiya, waa Cabdi Xasan Xijaar, waxaana laga warsugayaa in ay boqortooyada soo aqbasho safiirnimadiisa inta aanu xilka wareejin. Xijaar oo safiir laga dhigayo kolka laga soo tago, waxaa iyana saacado ka hor aan baahinay in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana uu iska casili doono agaasinka hay-addaas kadib cadaadis ballaaran oo Madaxweyne Farmaajo kaga yimid wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya kana biyadiisan la shaqaynta Fahad Yaasiin. Waxaa cad in Madaxweyne Farmaajo isagana uu xilka ka qaadi doono, wararka qaarna aanu helnay, taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Ma cadda arrimahan iyo waxa kasoo kordhi kara xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya la leeyahay waxay hadda wajahaysaa culaysyo dhinacyo kala duwana, islamarkaana ay soo dhowaatay doorashada 2020 2021-ka. Wararka kale ee arrimaha doorashada waxaa la leeyahay laba daran mid dooro ayaa dowladdu ay ka wajahaysaa. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aaminsan in Madaxweyne Farmaajo ay hortaallo arrimo culus iyo tanaasul faragelin shisheeyey marka laga hadlayo, ayaa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay u muuqato soo laabashada Farmaajo inay adkaan doonto inuu tanaasul la yimaado, kartina u yeesho muddada yar ee u harsan maareynta kala guurka xaaladeeda awood wareejinta iyo in dalka dibaddiisa la tago in ay u diyaargaroobaan. Nabad iyo Nolol ayaa ku adkaan doonta, buu yidhi. Waxaana dadka siyaasadda u dhundaloola ay leeyihiin dadaallo badan ayaa ay dowladda dhexe madaxdeeda bixiyeen, taasoo u sahli karta in xukunka ay kusoo laabtaan. Lamana oga doorashada in ay dhici doonto iyo in kale, inkastoo guddiga madaxa bannaan ee Xaliimo Yari hogaamiso ay dhowaan shaaciyeen inaysan haynin baahi keeni karta in doorashada dib loo dhigo. Bal markan, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar gaadiid lagu gubay ciidamada Itoobiya. Laba gaadiidka uuraalada loo yaqaano oo ay ciidamada Itoobiya caanka ku yihiin ayaa la sheegay in qaraxyo lagu beegsaday inta u dhexaysa degmooyinka Bardaale iyo Weliba Awdiinle ee gobolka Baay. Wararka ayaa intaasi ku darayay in gaadiidkan la gubay ay wadeen agab raashin u badnaa iyo sahay ciidamada ay isticmaali lahaayeen. Laba sargaal ayaa miinada kuwooda iyagoo baaraya la sheegay in qarax uu haleelay, iyadoona faahfaahino intaas ka badan aan la bixin marka laga soo tago sheegashada ururka Al-Shabaab ee gaadiidka ciidamada Itoobiyaanka u waday, sida ay sheegeen iyagu, oo ay gubeen qaraxyada ay la beegsadeen ka soke. Mahayno xogo caddaynaya sheegashada Shabaabka iyo gaadiidka ay gubeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hoobiyaal waxay ku weerareen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane. Qaar ka mid a hoobiyaashaas ayaana ku dhaca saldhigga Xalane ee ay diblomaasiyiinta caalamiga ah ku shaqeeyaan. Haddaba, murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa weji kale u yeelay weerarada lagu qaado buubaydegiinka Aadan Cabdulle iyo weliba nawaaxigiisa. Inkastoo khasaaraha muuqda sida dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ay ka sinaan karaan weerarada kale, haddana marka ay garoonka diyaaradaha joogto, weerarada noocaan ah waxay bulshada iyo magaalada ku yeelan karaan saameyn taban oo intaas ka badan. Marka koowaad, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle waxa uu adeeg siiyaa Soomaalida ku nool magaalada iyo weliba gobolada, waxaana uu il dhaqaale u yahay dowladda Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo mucaarad dadban ku ahaa waayihii dambe Nabad iyo Nolol ayaa markan raba in uu madaxweynaha dalka isku soo taago doorashada 2021-ka sanadka soo socda. Waxaa istaagi doona duulimaadyada caalamiga ah marka hore haddii Shabaabku ay sii wadaan weerarada, wuxuuna ka digay in gobolada dalka iyo guud ahaan wadanka ay saameyn ku yeelan doonto arrimahaas. Hay-adaha iyo safaaradaha fadhigoodu yahay xerada Xalane ayuu sheegay inay ka guuri doonaan haddii weerarada ay sii socdaan, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudiga iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliyana soo noqday. Hagaag daawadayaal, markan wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ka hadashay wararkii ugu dambeeyey ee bulshada ay la wadaagayaan caabuqa corona. Shir jaraa'id ayay ku qabatay barxadda hore ee guriga ra-iisul wasaaraha uu degan yahay. Fawziya Abikar ma aysan soo bandhigin tirada soo korortay marka laga soo tago hal kiis oo ay ku soo dartay 164 ayay tirada guud ahayd saacado ka hor, laakiin iyadu waxay sheegtay in ay 160 kiis cudurka corona dadka laga helay ay yihiin. Waxa ay tacsi u dirtay dadka toddobada gaarayay ee COVID-19 ugu dhintay gudaha dalka.
Tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya oo dhan uu ku dhacay 165. Dhimashada waxaa waaye ilaa ay hadda 7. Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Saddex qof oo ka mid ah 164taasna cudurkii waa ka raysatay, Ilaahay waa caafiyey. Wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martiini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin, dhakhtarkaa noo sheegaya isbitaalka 24-ka saac fariisto wax ka maamula takhaatiirta. Laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idiin sheego tirada inay intaas tahay.
Waxaase inay kaamirada ka soo muuqato la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre uu amar ku siiyey, waxaana taas la doonayay in lagu beeniyo xabsi guri la geliyey wasiir Fawsiya, saacadihii lasoo dhaafana baraha internetka lagu faafiyey. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaana hal ku taagan marka la eego shaqada xukuumadda, maadaama Yaxye Cali Xasan Yaxye Hareeri oo ra-iisul wasaaraha ku beel ah inta badan shaqadii uu la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xukuumadda u qabanaysay. Qaar ka mida dadka u dhundaloola arrimaha xukuumadda waxay sheegaan in ra-iisul wasaaraha uu aada u aaminay Yaxye Hareeri oo xogeyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka marsoo ahaa, ahaana madaxii aas-aasay jaamacadda SIU ee gudaha magaalada Muqdisho ku taala. Gabagabada ayaan soo gaarnay daawadayaal, markan aan fiirina markana xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Shibis ee xarigga kadibna lagu daray Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen waxay sabab ka dhigtay in guddoomiyayaal kale iyagana baaritaano lagu bilaabo. Waxaa la leeyahay degmooyinka qaarkood waxa ay lacago si dadban iyagana kaga qaadaan dadka degan xaafadaha kala duwan ee degmooyinka ay xukumaan. Baaritaanka maamulka gobolka Banaadir ayaa guddi gaara uu u xil saaray. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaana sheegay in arrintan ay muhiim tahay si gaar ah in loola socdo dadka xanibaada iyo dhibaatooyinka loo geysanayana Aysan raalli ka noqonaynin, sida uu sheegay, iyo lacagaha baadda ah ee la weydiisanayo. Xarunta CID da magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku xiran guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Shibis. Sidaasi lamida Dharkiinley, Wadajir iyo Yaaqshiid ayaana hadda farta ay ku godan tahay oo guddoomiyeyaashooda la leeyahay iyagana baaritaano ayaa lagu bilaabay. Ma cadda xaaladda iyo sida ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa saacado ka hor qalab caafimaad waxaa la sheegay inay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda gargaarka Maraykanka u qaabilsan USAID ayaana qalabkan caafimaad waxay ugu talagashay, baa layidhi, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay barta wasaaradda caafimaadka dalka ayaana lagu yidhi: hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca horumarinta ee USAID ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay qalab caafimaad oo loogaga hortegayo caabuqa COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka mahad celinayaan deeqdan ballaaran ee ka timid dowladda Maraykanka, islamarkaana wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in Maraykanka hiil iyo hooba uu la garab joogo dowladda federaalka si, baa la yidhi, caabuqa corona meel looga soo wada jeesado. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.